Waxaan ka yaabay oo Soomaalida saaka weydiina, saaka aad baa horta u xanuunsan, alxamdulilah. Cirbadahani waxaan oo iga googo-een oo ah kiyaa rabaa inay aado cirbadaha sokorta ka doonto, insha Allah. Waxaa iga dhumay beenkii qalinkiino, qalinkii iga dhumay, meel oo ku dhumayna maaqaan, guri ku dhex dhunsan yahay. Laakiin sokorta aada igu kacsan, aada xanuun u dareema. Walaalayaalow, ma ila aragteen ragga Soomaalida? Maxaa ka qaado damiirka? Maxaa ka qaado? Maxaa waaye markuu qofku jilicsan yahay, qof kula nool oo guri kula degan markuu jilicsan yahay oo xanuunsan yahay, qof kuu baahan yahay, stress iyo madax xanuun lagu gelinayaa. Markaa caafimaad qabtid oo ordaysid oo qurux badan tahay oo intaa guri kusoo laabtid adoo ballan leh, intaa haddana guriga timaadid ee adi qada karisid oo baxdid ee qada diyaarisid ee baxdid eed soo adeegtid eed guriga keentid eed shaqada sii aadid, intuu imaado guriga oo kuu cuno oo kuu seexdo aa la faraxsanya. Albaabka markaa kasoo gasho, xabiibaaye, xaaladaada, shaqadii maanta ka waran, boq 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 yaa. Markaa saanoo kale xanuunsan tahay, biyo iga waraabi, koobkan igu soo dheji, xaaraanay ka taa. Haddaaba laba jeer tiraahdo waxaa isoo qaba stress, madaxaaba saa isu dabamaray, jaga albaabkaa laga boodaya. Yab, de anigu mihi naagaa qarsanaayo oo wax walba oo lagu sameeyo qarsanaayo. Khiyaaligan lala soo fadhiyo YouTube-ka iyo meelaha lala soo fadhiisanayo, waxaas ani marnaba lagama yaabee. Laakiin wallahi billahi, nimanka Soomaali dhaqan kale ay leeyihiin aa jirto. Siiba horta markaa xanuunsantahay aaday kugu tumanayaan. Markaa xanuunsantahay ay ku arkaan inaa waxba qabsan karinin, aaday kugu tumaan. Laakiin already ani haddaanba dhimanayaba, ani anoo walaca, wallahi billahi tallahi, beerka hadda waaba xoogaa fiicanaye. Beerka inaa xarig saa ugu xirto, maro saa ugu xirto, baati oo sanka gloves gashto, aan cunugeyga cunto u walaaqan jirin, nina sugi jirin, cidnana sugi jirin. Aniga Cabdixaafid markaa awrkiisa lahaa qof ma sugi jirin, glovesaan gashan jiray. Haddaan cuntada diidaa, meelaha diidaa inaan taabtaabto, sanka maaskaan gashan jiray. Cuntada waxaygaan aba iska walaaqan jiray, ninkaba ma sugi jirin. Haddii kale meelahaasa kasoo gadan jiray. Laakiin hadda waa nugulaaday, hadda sonkor ay ugu dhacday, hadda sida hore ma ihi wax yar. Marka alxamdulilah, horta jimcadiyaa soo adeegay guriga, wax walbo jimcadiyaa keenay. Sabtida guri nadaafadiisaa qabay. Axadda aniga korkeygaa nadiifiyey. Axadda shalay waaba xanuunsanaaba, laakiin alxamdulilah, madaxa dhaqo, aad isnadiifi. Ilaa iyo murugtii aan soo xasuustay cunugeyga inay labadii bisha ahayd, adduunyo kale aanba ku jiraba. Maanta Isniinana aniga ayaa go'aansaday inaan shaqo dhinacna tegin. Waa aad baan u xanuunsanaa, waan daalay, gows baa la iga hayaa, madaxu aad buu ii xanuunayaa, sonkortu aad bay igu kacsan tahay. Aniga dhan si kala dareemayaa. Marka insha Allah beriyaa magaalo la furaayo. Maanta waa magaalada waa furan tahay, laakiin beriyaa rabaa inaan meel tago oo meel xagga ah oo beri la furaayo, maanta xiranaan rabaa beri inaan tago. Dadaa rabaa tacsi inaan la wadaago cadaan insha Allah. Waan aada uga xumahay, waa la tacsiin karaa kole gaalada. Waan aada uga xumahay. Marka beriyaa rabaa inaan meelaha iska soo marmaro. Maanta wallahi wadnaha ay xanuunayo, sokortaa u kacsan, stresska adduunka iyo buuqa adduunka. Habeen hore happy new yearkii gurigaan joogay, duqaygas maalinimadii baxay, maalinimadii shaquu ka imaaday. Shaqa markuu imaada, wuxuu imaaday guriga oo shan bacooda waaweyn, afar maraa noqday, shan bacooda waaweyn adeega yaalaan. Adeegii talaagada ku guray, yoogadadii buu xareeyey, alaabtii buu xareeyey, caanihii wixii buu kala raseeyey, baradhadii wixii meesha loogu talagalay geliyey, Jibsiyadii wixii ayagana meesha loogu talagalay. Nuuska waxaa la dhahaa lowsaska isku jirjiraan oo sabiibkii wax noocaas ku jiraan, nuusaskii meesha la gelin jiray geliyey. Adigu adeegii kala raseeyey. Qado diyaarsanaa taalay oo maalinkii ka horreysay Khamiista aan sameeyey intaan shaqada aadin. Qadadii talaagada ku jirta qadaa lala soo baxa, waa la qadeeyey, waa la baxay. Waxaa la yidhi boorso xagga iga jirtaan doonanaa. Haye, boorsadii aa la doontay, boorsada dildanta lasoo noqday, waa la ii imaaday iyadoo la buufsan yahay. Wiilal Happy New Yearka isku raacaynaa, waa kala waranaa xanuunsan Happy New Year layne xagga iga fariiso, haddii kale aniga hawada ii saaray ina mari anaga israacayna. Maya, wiilalaa lasoo ballan, wiilalaa lasoo ballantay miya? Haa, okay, iska bax. Ilaa hadda aniga sida u caraysanba aaba afka la ii taagooyaabo. Waa xanuunsanaa, waxaa soo qabo, waa la isoo agdhigaa, ama ku dhimo ama cun ama cab, adile kuu taala mafahanti. Marka nin Soomaaliya dhanaan weji lahayn, Ilaahayna nooma jabiyo, alxamdulilah. Anigan iisoo qabo haddaan dhaho oo wax yar iga daahiyo, labadeed lugood intaa xoog dhigo, xoog dhulka ugu dhufto, dhulka u dhigto, waxayga xoog kusoo qabsadaa. Maxaa jiro qabri dhexdiisa ma waxay taraa aniga maanta waxay tari waayo. Ilaahayna Soomaali nooma jabiyo wallah. Nimanka Soomaali naxariista dhan aa ka guurtay. Asla haddayba guriga haday ninkaas hadda haddaan dhaho banaanka soo adeeg, maanta dhan wuu soo adeegaa. Banaanka waxaas kasoo qabo haddaan dhaho, wuu jecel yahay, wuu baxaa. Maanta inaan dhaho banaanka guriga ka shaqeey, inaan dhaho banaanka soo shaqeey, banaanka soo shaqeey, wuu jecel yahay. Hadda haddaan dhaho haye adeeg maa doonay mise gurigaa toosine, uu baxaa. Adeegaan doonaa, waa kana warqadu ku qoranaa, maanta dhan adeegii doonaa, adeegii keenaa. Sagaal adeeg xitaa haddaa xaafadaa ugu dirto waa soo qaadaa. Laakiin xaaraanta nebiga xaramee ka tahay. Haddaa dhimanaysa dabkaas igu soo dhaji. Saaka shaahu karinaa, waxaan ku dhahay shaaha karinay, aniga waa xanuunsana, wax ma karin kariye, shaaha badi. Saaka marka baxaaya ahayd laba koobaa la karin, markaasaan kuri shaaha waa yariye, shaaha badi, shaahan shaaha adiga cabi laheyd le waaye, hadhow ani dadaa ii imaanaya, shaaha noo badi. Ku dar xawaajiyada dhan, hayl ku dar, qorfo ku dar, dhageero ku dar, sinjibiil ku dar, shaaha inoo badi. Yaa ku maqlaaya? Laba koob le la kari, labadii koob le markii dabka saarneed le la kari. Markaa dhaa labadan koob maxaa u karsan, biyo kale le dabka la ii saar, waa la ii baxa, shaqadiisaa la aada. Marka walaalayaalow, farxaddan iyo beenbeentan iyo ammaantan YouTube-ka lala fadhiyo wax reality maaha. Realityga nolosha ah waatan guryaha looga nool yahay. Ilaah noo hagaajiyo. Anu wallaahi dhalacadii baa waxa ma qarin maanta, laakiin wallaahi nin Soomaali naxariis male, nin Soomaali ma aragtee naxariis male. Aniga waa xanuunsan, isagana waa shaqo tagay. Isaga hadduu xanuunsan yahay, gabdhahena waa ka naxariis badan. Isaga hadduu xanuunsan yahay maanta dhan waa calaa calaa u soo waca, seeta inta lagaa haaya, ma kacday, wax ma cuntay, ma cadaysatay, ma jiifsatay, ma naxariista Ilaah noo kala dhaliyay. Ma aha nacayb iyo jacaylka oo labada qof ka dhexeeya ma qosayso, laakiin naxariista dadka Ilaaha kala geliya. Qofka iyadoo xumaan aysan ka ahayn, jacaylna aysan ka ahayn, naxariista Ilaahay dadka u kala dhaliyay. Laakiin marka been oo sheegayn oo meesha soo fadhiisanin dhahayna ninka guri noo dhaqo, ninkana cadeeyo, ninkana madoobe, ninka hawl nala qabto, ninkana caseeyo. Horta inkastaan aan weligeyba dhihin ba, alxamdulilah, anu qof bini'aadanka wuxuu yahay waxuusan ahayn toona ma jecel inaan ka sheego. Laakiin waxaas reality maahaya, idinkale la idinla soo hor fadhiistaa, wax reality maaha. Wallahi anigu inta ugu badan culaysku anuu saaraya. Nin culays la qaybsaday, nin culays la wadaaga toonana ma arkin. Sababto marka hore sharci la'aan buu ku marmarsiyoonaya, hadda hadduu sharci helana shaqo iyo waxbuu tumooyaa. Marka aad baa idin salaamaya, peace and love.